Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mowduucan aan oga hadlayno, ogama hadlayna keliya dabcan Twitterka, waalida ka socota Twitterka. Waxaan oga hadlaynaa maqaal muhiim ah oo lagu qoray website-ka caanka dabcan Defense One, muujinayana xiriirka wada shaqayn ee ka dhexeeya dabcan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, Pentagonka, iyo ninkan waalan Elon Musk, in uu isu bedeli doono sidoo kale fowdada ka taagan Twitterka. Maqaalku wuxuu leeyahay ninkan bilyaneerka ah ee waalan, dictatoriga sida asaga uu leeyahay, madaxa adag, fowdadan ma u soo wareejin doona talow wasaaradda difaaca, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka? Waan arki doonaa. Iyo sidoo kale xitaa in uu isku dayayo in uu qaato go'aano laga rabay madax dowladda inay qaataan. Wuxuu leeyahay sidoo kale maqaalkaas, ninkan lid ma ku yahay madax dimuqraadi loo soo doortay? Micnaha ma isu muujinaya xitaa in uu madaxweynaha Maraykanka ka xoog badan yahay? In Ukraine sidoo kale tusaale ahaan, maadaama uu internet bilaash ah siiyey, uu waxa uu rabo samayn karo? Waan arki doonaa. Laakiin inta aanan maqaalka gelin, aan kula wadaago fowdada ka socota Twitterka. Dabcan Twitterka dad badan ayaa jecel, dad badan ayaa adeegsado, waana meesha ugu badanay siyaasiyiinta, wariyaasha caanka, inta badan hay-adaha kala duwan, shirkadaha ay aadka u isticmaalaan. Laakiin maalmihii yare ee lasoo dhaafay waxaa ka jiray fowdo yani aanan laga sheekayn karin. Ninkan marka koowaad waa nin yani maadi ah, bilyaneer ah, keliya shilinkaas fiirsanayo. Arrinka wuxuu gaaray, wax yartan dib ku yiri celiyo, hooyadii inay dhahdo: "Wiilkayga wuu caqli badan yahay, ma waalno, ha la yaabina, doqon ma ahan, xilliyada qaar caqli badnidiisa ma fahmi kartaan." Ninkan maadiga dabcan shilinkaas fiirsanaya, Twitterka markuu gatay, markuu la wareegay, wuxuu yidhi: "Ma jiro maanta wixii ka bilowda waxa la yidhahda hebel calaamad sax ayaa u saaran, hebelna calaamad sax uma saarno, wax la yidhahda ma jiro." Wuxuu yidhi: "Dadka dhan way wada saman yihiin, keliya waxaa kaa xigto $8 oo aad subscribe ku dhahayso, $8 iska bixi, kadibna calaamadda saxda ay qaado." Laakiin ninkan $8 keliya ayaa u muuqatay. Waxaa jiray wax ka xun oo uuna arkaynin, khasaare balaayiin ana ku keenay, taasoo ah markii calaamadaas dabcan saxda ah gaditaankeeda uu $8 qof walba ka xigo oo ay kumanaan dad gateen, ayaa waxay sameeyeen magacyo shirkada waaweyn, magacyo siyaasiyiin, magacyo dad calaamad sax u saaran tahay. Kadibna waxaa dhacay khasaare. Shirkad waxaa jirto insuliinka samayso. Mid ayaa sameeyey xisaab, micnaha account fake ah oo calaamad saxdu saaray dabcan, maadaama aad gadan karto sidii adoo suuq yaanyada kasoo gadanayo kale. Kadibna wuxuu soo qoray: "Insuliinka wixii maanta ka bilowda waa free, bilaash." Shirkadda waxay khasaartay balaayiin dollar. Bal shirkado kaleoo kuwa hubka sameeyo, shirkado waaweyn, yani waxaa dhacay xaalad fawdo aanan caadi ahayn. Mid ayaa wuxuu sameeyey xisaab one George Bush oo ah "Waxaan u xiisay dilka Ciraaqiyiinta." Mid kale sidoo kale sameeyey dabcan account Tony Blair, calaamadda saxda ay saareen dabcan ay gateen, suu yidhi sidoo kale: "Anigana xitaa waan u xiisay dilka Ciraaqiyiinta." Arrinkan markuu dhacay oo wax walba ay faraha ka baxeen, ayuu cagta u yara dhigay, wuu joojiyey hadda. Intaas kadib wuxuu cayriyey kumanaan shaqaalihii Twittera. Arrinka keliya ee marka si loo yara fiiriyo, yani Twitterka la dhihi karo ninkan uu kusoo yar kordhiyay, waa in akauntiyada fake bugta uu bartilmaameedsana, spamka kuwa micnaha iyo hashtagga waxa lagu magacaabo, wadamo qaar ay sameeyeen, lagu magacaabo dhubaab electroni, in hashtagyo yani la samaynayo, trendaad in la samaynayo aanan jirin. Wuxuu yidhi yani khalaas, waa ku kala dhammaanay. Dhinaca kale aan u imaano maqaal muhiim ah, aad iyo aad muhiim ah, oo ciwaankiisu yahay: ninkan siduu oga dhigay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka waxa lagu qoslo ama wax isaga uu leeyahay ama xitaa fowdo inay wajahayso. Marka koowaad, ninkan dabcan waxaan wada ognahay inuu leeyahay shirkadaas internetka, dayax gacmeedyo fara badan ayuu hawada u diray, lagu magacaabo Starlink, oo xitaa mar uu dhihi jiray: "Dhulka dhan ayaan siinaya internet bilaash ah." Haddaba markuu duulaanka Ruushka bilowday, waxaa jiray dabcan iskaashi u dhexeeyo wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka iyo ninkan oo ah Ukraine iyo ciidanka Ukraine in la siiyo internet si micnaha loola dagaalo micnaha Ruushka. Dabcan waad fahmi kartaan wada shaqayn ayaa ka dhexay. Internetkaasna wuxuu ah bilaash. Laakiin muddo 8 bilood miya dagaalka ka soo wareegatay, wuxuu yidhi ninkan: "Haddaba Pentagonka waa inuu bixiyaa taklufada. Anima sii wada ku yidhi, khalaas, wixii maanta ka dambeeyo yani internet free ama jira Ukraine, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka waa inay bixisaa." Ya Allah, soo adigana yidhi waa bilaash? Maya, waxaas ani ma aqaano, ani shilinka iyo cad. Maqaalku wuxuu leeyahay nin bilyaneer ah, sida uu leeyahay, keliga talisa, dictator ah, micnaha madax adag, cid kale aanan aqoonsanayn, yacni xaalad fawde ma gelin doona ama ma gelin kara, sida uu leeyahay, wasaaraddaas gaashaandhigga Maraykanka. Maqaalku wuxuu leeyahay khilaafkan hadda u dhexeeya ninkan Elon Musk ah iyo wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka waa arrin muujinaya, ayuu leeyahay, xaqiiqa mustaqbalka. Dabcan shirkadaha, yani dadkaas teknolojiyad ee balaayiinta haysato, in xitaa xilliyada qaar ay leeyihiin: "Waxaan la tartamaynaa dowlad dhan."
Wuxuu leeyahay wargeyska dabcan saraakiil badan oo Pentagonka ka mid ah, maadaama wada shaqayn ka dhexeeyo, ninkan ayay la fariistaan xilliyada qaar, la sheekaystaan, bal wuxuu leeyahay wuu yasaa yacni saraakiisha sarsare ee Pentagonka. Wuxuu leeyahay micnaha waxaan aad samaynaysaan saanaa ka fiican, waxaan takalifo badan ayaa ku baxaysa, sidaan sameeya. Maqaalku wuxuu leeyahay marka ay saraakiisha ku sarreysa Pentagonka ay ninkan la fadhiyaan, wuxuu ka dhigaa sidii ciyaal yani nin ka weyn la fadhiyo kale. Hadalkooduu yasaa, kan sax ma ahan, yani fikraddan aad wadaan wax jirta ma ahan, middan ayaa soconaysa. Marka qaar badan ayuu meelo ku marti qaaday, qaar badan ayuu meelo gey. Marka bini aadamkana waad qiyaasi karta. Marka wuxuu leeyahay macquul miya ninkan in xitaa saraakiishaas uu gato? Mar kale wuxuu ku leeyahay maqaalku, wuxuu leeyahay awoodda Elon Musk gudaha Pentagonka Maraykanka. Maalmihii raa la soo dhaafay ciidanka Maraykanka wuxuu u sameeyey guuto cusub. Guutadaas cusub talow maxay tahay? Ciidamada hadday leeyihiin guutada taangiyada, guutada gantaalada, dabcan guutada ciidanka cirka, guutada yani infantryga dhulka, Maraykanka wuxuu samaystay guuto ciidanka hawada sare, space, ciidan micnaha hawshiisa uu tahay, ciidan hawshiisa ay tahay keliya yani hawada sare. Haddaba wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka waxay u baahan tahay si arrinkan loo fuliyo ciidankaas hawada sare, guutadaas, in la diro tobaneeyo dayax gacmeed. Cidda ugu weyn ee maanta lena shirkad dayax gacmeedyada dirto iyo gantaaladaas Falcon Heavy iyo Falconadaas leh waa ninkan. Heshiis ayaana ka dhexeeya dhammaan yani qorshayaashan ay dejisay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka. Dayaxa gacmeedyo badan ayaan diraynaa, guutadaas ayaan samaynayna. Dhammaan inta badan waxaa saldhig u ah ama ay ku tiirsan yihiin Starlink ee SpaceX ee uu ninkan leeyahay. Laakiin Pentagonka si 100% ah ayuu ugu tiirsan yahay micnaha dhinaca waxa la xiriira Ukraine, haddii ay noqoto internetka iyo haddii ay noqoto dayax gacmeedaas kaleba. Inta badan ninkan yani shirkadihiisa Starlink internetka siiyey ayaa mas-uul ka ah dabcan inta badan, taasoo ah markuu ninkan dalbaday in Pentagonka uu malaayiin bixiyo, arrinkan uuna bilaash sii ahaan doonin, in uu hal mar Pentagonka wasaaradda difaaciisa arkay ayagoo micnaha taxta raxmad siday dhahaan ninkan hoos taagan, maxaan samaynaa? Arrinka kale ee muhiimka ah xataa maqaalku uu leeyahay, ninkan markuu Ukraine micnaha u fidiyey internetkaas bilaashka markii hore u siiyey, yani wuxuu bilaabay inuu qaato, inuu micnaha kaanama qaadanayo go'aano masiiri ah, inuu Twitterka kusoo qoro sidan ayaa sax ah iyo sidan sax ma ahan, Ukraine waa in dhulkaas, qeybtaas, gobolkaas ay Ruushka uga tanaasushaa, Ruushkana waa inuu dhulkaas ka baxaa. Yani wuxuu yidhi mar wuxuu soo jeediyey Ukraine inay ka tanaasushay, iska ilowdo waxa la yidhahdo jasiiradda Qirim ee 2014-ka uu qabsaday. Yani ninkan maanta kuma eka lacag la sameeyo iyo maxay ahayde bilyaneer, bal wuxuu maraya micnaha go'aano masiiri ah inuu qaato, inuu Ukraine dhaho iska iloob waxa la yidhahdo Qirim, Ruushka soo maaha, intaas ka baxa, khalaas, dagaalkana saas ku dhammaanaya. Sida uu maqaalka leeyahay, wuxuu leeyahay ninkan yani waa nin micnaha qof qallafsan, adag, balaayiin haysto, ra'yigiisa waxaan ahayn aanan ogolayn, bal ra'yigiisa isku dayayo in uu bedel badiil u noqdo yani madax mas-uuliyiin dimuqraadi ahaan loo doortay waddamada galbeedka, sida uu leeyahay weliba si jumlatan wa tafsiila in ra'yigooda uuna soconaynin, bal uu galo boosaska yani sida uu maqaalku leeyahay hay'ado dawli ah sida NATO oo kale, diblomaasiyiin iyo shu'uun hebel khaarijiya, yani waxyaaba aan maqli jirnay in uu iska ilooba aniga sax, yani xitaa sida aan hadda soo yara sheegnay in Ruushka iyo Ukraine uu dhaho adiga waxaan samee, adigana waxaan samee, micnaha go'aano dowladda ay qaadan jireen iyo hay'ado waaweyn iyo xulafo uu dhaho micnaha anaa qaadanaya. Wuxuu leeyahay maqaalkuu kusoo gabagabeynayaa, waxaan qarka u saaranahay marxalad dimuqraadiyadda, haddii ay noqoto sida uu leeyahay Ukraine ama meel kale caalamkan ka mid ah, ay u xirxirnaan doonto rag keligitalis ra'yigooda, micnaha markuu ka hadlayo ra'yigooda waxaan ahayn aanan aqoonsanayn, bilyaneero ah, in micnaha annaga wuxuu ku leeyahay xitaa aan u xirxirnaano. Yani hadda Elon Musk mid kale berri hadduu soo baxo kale ama tusaale ahaan hebel yani iskaashadaan oo kale, waxay rabaan bay samayn karaan. Teknolojiyad ayay haystaan, waxay haystaan balaayiin, waxay micnaha dayax gacmeedyadaas ayay leeyihiin. Bal xilliyada qaar xitaa galbeedka markay ka hadla marmar Maraykanka kale waxay dhahaan yani raggaas bilyaneerada ee yani balaayiintaas lacagta macquul miyaa in xukuumaddaba ay la tartamaan oo ay noqdaanba yani xukuumad kale ama dowlad kale oo ka garab socoto? Maqaalku wuxuu kusoo gabagabeynaya, wuxuu leeyahay arrinkan waa halis. Wuxuu ku leeyahay micnaha dimuqraadiyadanada, jiritaanka yani raggaas shilinka caabudo ayaan, wuxuu yidhi, calaa xaafat alhaawiya ayaan saaranahay inaan qarka ka duulno. Marka wuxuu leeyahay wasaaradaha difaaca, sirdoonka, Maanta wixii laga bilaabo, haddii arrinka aanan la gaarin, haddii arrinka micnaha ninkan aanan lala hadal ninkan, haddii arrinkan aanan si deg dega looga fiirinin, heshiisyada ay la galeen oo dhan aanan laga bixin, marxalada waxaa la gaari doonaa kasoo laabasho lahayn. Wuxuu ku leeyahay dimuqraadiyadda Maraykanka, sida uu maqaalka leeyahayna, oo xitaa ninkan khatar geliyo. Adduunka lagu sheegayna dabcan aslan waa hanti, yani awood, yani qofka balaayinta haysta wax hor u samayn karaa. Markaan ka hadlayna micnaha maamul ama wax, yani dabcan shilinku waa waxa yani adduunkaas dhaqaajinaya.